Sidee lagu ogaan karaa qofka inuusan jeclayn xiriirkaaga? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalahii qiimaha badan. Walaalkiina Cabdinaasir Badar. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto. Aad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida aad ku ogaan lahayd qofka inuusan jeclayn xiriirkaaga. Waxaa jira dhowr qodob oo markaasi aan kula wadaagi doono. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan aad u daawan doonto muuqaalkan, aadna dhammaysan doonto. Waxaynu gudagalaynaa muuqaalkeena. Qodobka koowaad oo aad ku ogaan karto qofka inuusan jeclayn xiriirkaaga waxa uu yahay: 1. Haddii aad fariin u qorto, fariintaada inta la eego laga soo jawaabi waayo ama aanba la furin fariintaada. Tani waxay astaan u tahay in qofkaasi uusan jeclayn xiriirkaagii. Waa laga yaabaa inuu mashquul ku jiro, balse haddii hal maalin ama 24 saac kasoo wareegato, qofkaasi mashquul kama ahan ee ma rabo inuu xiriir jecel ah kula sameeyo. Nambarka labaad, taleefan maanta oo dhan mashquul ah ama xitaa wicitaankaaga oo la dhageysto oo aan laga qaban. Tani waa astaan ayagana ka mid ah inuusan qofkaasi jeclayn inuu xiriir kula sameeyo. Nambarka saddexaad, markii aad nabad u wacda oo lagugu bedelo qayli iyo wax macno daro ah oo lagu qabsanayo. Waxaa lagu leeyahay maalinkii maxaad ii ag martay, adigana waxba kama ogid. Qodobkani waxay astaan u tahay in qofkaasi uu rabo in xiriirkiina uu kala jaro, uusan jeclayn inuu xiriir kula sameeyo. Lambarka afaraad, aragtidaada oo laga naho ama si aan wanaagsanayn lagu soo fiiriyo. Qofkani markii aad si kadis ah waddada iskala kulantaan, wuu ka nahaa aragtidaada ama si kale ayuu kuu soo fiiriyaa isagoo aan farxad ka muuqanin. Tani waxay astaan u tahay iyadana inuusan jeclayn qofkaasi inuu xiriir kula sameeyo. Lambarka shanaad, salaan aan dareen lahayn iyo dhoola caddeyn oo isku yeelyeel ah oo lagu sameeyo adiga. Qofkaasi markaad kulantaan wuu ku dhoola caddeeyaa, wuu ku salaamaa, laakiin kama ahan dhab. Wuxuu isku yeelyeelayaa qof ku jecel, laakiin ma aha qof markaasi si dhab ah u wadi doono xiriirkiina. Lambarka lixaad, sheekada oo lagu kala jaro sida mashquul ayaan nahay, wax yar isug, dibna aan lagu soo wicin. Lambarka toddobaad, waxaa lagu noqonayaa cadow, wax waliba aad jeceshahay ayaa neceb laga qaadaa. Tanina waa astaan ka mid ah oo markaasi aad ku ogaan karto qofka inuusan jeclayn xiriirkaaga. Lambarka sideedaad, inkiraad. Waxaa bala inkiraa adoo lagu arkay oo lagu leeyahay kuma arag. Qodobka sagaalaad, hadalka badan oo laga reebto oo laga tago goob waliba aad u dhow tahay. Haddii qofkani hal meel si kadis ah aad ku wada kulantaan, qofkani isla markii wuu baxaa, wuxuu isku dayaa inuu goobtaasi si dhaqsi ah uu kaga tago, sababtoo ah hadalkaagi uma baahna qofkani. Qodobka 10aad, wax yar xumaan ah oo lagu arkay oo la baafinayo. Tani waa qodob sax ah. Waxaa lagu arkayaa hal qalad oo aad gashay, bani'aadam aad tahay, qalad waad geli kartaa, laakiin maanta oo dhan waa la baafinayaa qodobkani. Tani waa astaan ka mid ah qofka inuusan jeclayn xiriirkaagii, waayo qofku jecel ceebtaadii wuu qarinayaa. Daawadahu qiimaha badan, haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii aan kaga hadlayay sidee lagu ogaan karaa qofka inuusan jeclayn xiriirkaaga. Waxaan filayaa 10kan qodob in markaasi qof aad ku aragtay, markaa ka fogow wixii maanta ka bilowdo. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdinaasir Badara. Haddii aad ku cusubtahay ood ka heshay muuqaalka, like saar, sidoo kale kusoo biir YouTube-kayga. Aad u mahadsantihiin. Gambalaalkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada mar walba aan halkan aan kusoo tabiyo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiiso badan leh aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.